Gudoomiyaha xisbiga mucaaridka ee wadajira ee ka jira dalka Soomaaliya, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, ka mid ah midowda musharaxiinta u taagan madaxtinimada Soomaaliya, ayaa shir jaraa'id oo uu Arbacadii maanta ku qabtay magaalada Muqdisho kaga hadlay mowqifka beesha caalamka ee ku wajahan muddo kordhinta 2da sannadood ah ee ay golaha shacabka ee federaalka Soomaaliya u sameeyeen dowladda wakhtigeedu dhammaaday ee uu hogaamiyo Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, isaga oo ku tilmaamay go'aankaasi mid aanay beesha caalamku aqoonsan, gudahana sharci ka haysanin. Waxa uu sheegay in kooxda Farmaajo ay doonayaan in ay dalka iyo dadka godoomiyaan, isla markaana ay gacansaar dhow la yeeshaan dowlado kalitalisnima ka jirto dalkooda oo ay ka mid tahay Eritrea, sidoo kalena ay tani burbur ku tahay hanaankii iyo nidaamkii dimuqraadiyadda iyo tartanka xorta ah. Waxaanuu yidhi:
Falceliska ka yimid beesha caalamka macnaheeda waa laba arrin. Rajiimkii ama kooxdii iscaleemo saartay ee 2da sano ku darsatay inaan la aqoonsanayn waa qodob. Qodobka labaad, waxay halis gelinaysaa wixii lasoo tabcayay 20kii sano ugu dambeysay oo ahayd in adduunka Soomaaliya u aqoonsado inay tahay dowlad. Rajiimka meesha jooga ama kooxda iscaleemo saartayna waxay ku tashanayaan dowlado ay Eritrea ka mid tahay iyo wax lamid ah inay masiirka Soomaaliya gacanta u geliyaan oo Soomaali iyo beesha caalamka Eritrea ayna kala doorisiiyaan. Warqadaha ka soo baxay Kongareska Maraykanka, wasaaradda arrimaha dibadda Maraykanka, wasaaradda arrimaha dibadda Ingiriiska iyo Midowga Yurub, saakin ay taageereen dowlado badan oo Jarmal ay kamid yihiin, waa dowladaha deeqda ugu badan ku bixiya Soomaaliya, hadday tahay dhinaca humanitarianka, gargaarka bini aadanka, hadday tahay dhinaca horumarka. Maxaa arrintaas ka dhalanaya? Waxaa ka dhalanaya in dowladnimadii Soomaaliya ictiraafkii ay haysatay la waayo. Maxay saameynaysaa? Waxay saameynaysaa dhaqaalaheenna, waxay saameynaysaa horumarkeenna, waxay saameynaysaa waxbarashada dalkeenna, waxay saameynaysaa hay-adihii kaalmadana siinayey oo dhan ayay saameynaysaa, oo dhinaca horumarinta ama dhinaca dhaqaalaha naga kaalmeynaya, hadday tahay kuwii deyn cafiska nagala shaqeynayay, hadday tahay kuwii budget supportka ama dhaqaalaha lagu kaalmeeyo oo mishaarka ciidanka lagu bixiyo bixinayay. Macnihii waxaa noqonaynaa isolated regime, sida uu sheegay safiirkii hore ee Maraykanka. Waxaan noqonaynaa rejiimka iscaleemo saarayn wuxuu noqonayaa mid go'doon, dad go'doonsanaan noqonaynaa. Farmaajo iyo kooxdiisa waxay doonayaan inayna go'doomiyaan oo shacabka Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeed ay go'doon iyo god ku ridaan. Maxaa marka layska rabaa oo dadka Soomaaliyeed aan u sheegaynaa? Inay kala doortaan. Farmaajo maanta waa hogaamiye kooxeed aanan haysanin sharciyad gudaha dalka ah iyo midii dibaddana soo waayay. Marka waxaan rabnaa ciddii ku taageeraysa qabiil, waa la garanayaa, hogaamiye kooxeed qabiil lagu taageero laguma cusbo, magaaladani ka tali jiray.
Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame waxa uu sheegay in uu ka rajo dhigay nidaamkii xisbiyada iyo tartanka doorashada, islamarkaana boodharkii ugu dhegsanaa magaalada Muqdisho uu ka soo googooyey, kadib markii, sida uu sheegay, la laablaabay nidaamkii doorashada, dalkuna uu galay xaalad koox gacanta ugu jirta, sida uu ku dooday.
Aniga dadkii niyadda aada u fiican qabaan ahaa oo boorar ku dhegsaday magaalada, saa la socotaan, boorkayga maanta magaalada kuma dhegan, waa iska soo fujiyey, sababtoo ah musharaxnimona ma jirto, doorashana ma jirto. Sideedaba waxaa jirto in dulmiga la iska qaado, la iskana celiyo, intaasaa jirto. Marka haddaa oday dhaqan leedihiin, haddaad ganacsato leedihiin, haddaad dumar leedihiin, haddaad warbaahin leedihiin, haddaad dhalinyaro leedihiin, xilligii la dhahaya siyaasadaa jirto way dhammaatay. Siyaasadna meesha ma taalo. Nin hogaamiye kooxeeda oo gacanta beesha caalamka ku dhammaan doonan hubo inuu xarig iyo ku dhammaan doono qoorta in la qabto yaa dalkii kusoo haray, wax kastana diiday. Kuwa ag joogaana waxaan aaminsannahay inay ka dhaqaaqi doonaan hal hal oo si haddaba uga soo dhaqaaqaynay bilaabeen.
Gabagabadii waxa uu u baaqay ciidamada qalabka sida iyo bulshada Soomaaliyeed, waxaanu yidhi:
Waxaan ugu baaqaynaa ciidanka qaybihiisa kala duwan inay intay goor goor tahay ninkaas kaga dhaqaaqaan, dulankiisana ka tagaan, dadkoodana aysan ugu kaalmaynin. Kuwa doonaya inay la soo galaan dagaalka iyo fidnadu abaabulayana waa jebi doonaan, taariikhdana meel mugdi ay ka geli doonaan.
Cabdifataax Ismaaciil Mursal, Gobonimo TV, Hargeysa.